Tan joogtana u malayn maayo inuu wax ka qaban karayo. Marka waxbarasho xumada, biyo la-aanta, wadooyinka jajabaya, daadadku qaadayo aan waxba laga qabanayn, waxaasoo dhan waynu wada aragnaa, waa arrimihii gudaha weeye. Dibaddiina waxaanu arkanaa dhiiqooyinkan faraha badan leh layska gelayo, Qudustan dalaq layska odhanayo, welibana indha adayga lala soo taagan yahay waxyaabaan macquul ahayn. Haddaba anu mid baan idiin sheegaya, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aan si fiican dhagaha u furno. Aad baynu u jecelnahay cid ina ammaanta oo ina soo dhoweysa oo taariikhdeena ka sheekaysa oo inoo dooda. Waana shay dabiici ah qofku inuu ku farxo markuu arko dad garab taagan. Hadda eeg, waa shay dabiiciya oo caatifadeena ka mid ah in aynu ku faraxno Israa'iil hadday ina ammaanto, haddii Maraykanku ina ammaano, haddii Falastiin ina ammaanto, whoever, waa shay dabiiciya weeyaan. Laakiin walaalayaal, mid kala laba kala saara hadal layska
Adeer, ammaanba kamaanaa rabine 25 milyan baanu siinaa, anigu biyo iyo caano u sidna bay halkaa noola soo fadhiisanayaan cay.
Inaad ii kaad caabi caabi yar sugtaan.
Naagta Kiristanka ku jirta jaamacadda Carabtu wata halkaa cayda noola soo fadhida annaga Carabtaad sheegaysaa albaabada ka xidhee.
Aha, mee waan ogay. Hame qodobkayga kaama haysu ee qodobkayga waxa weeye cid kastoo innageena ammaanto baan leeyahay, waan iskaga darso magacyada si dadku ii fahmaan umaan rabaa. Cid kastoo ina soo dhaweysaa waynu ku farxanaa, waana shay dabiici ah. Laakiin waa inaanu laba kala saarno, tallaabo sharci ah iyo hadal kaftan oo siyaasadda gebigeedu waa iska kaftan. United Nationtan iyo Security Councilka maxaa lagu hayaa? Kaftan baa lagu hayaa. Laakiinse endig waa maxay ama shayga sharciga waa maxay? Oo waxa la saxeexday, waxa la kala tallaabooyinka la qaaday weyaan, facaa'ilka weyaan waxa muhiimkii. Tusaale, iminka gabadh baa ayaa ku tidhi, maxaan ku dhahdaa, kabtan baan kusoo halqabsanaya. Kabtan baa gabadh wuxuu ku yidhi, calaykum salaam, gabadh wuxuu ku yidhi, "Waan ku jecelahay." Laakiin tiisida markaa waan ku jecelahay micnaheedu waxa weeyaan baa waan ku qabaa? May dee ilaa
Inaad de caqligeena caayin imika.
Iyo Inaad Dee inaad
Waxaad doonaysaa inaad nagu tiraa war may maqlaysaa TikTok? TikTok may maqlaysaa? Inaad arbay kaa dhegaysan lahayd inaad caqligayga caydaa doonaysa. Somaliland iyo dalkayga waxaad doonaysaa ka dhigta taa gabadhni waa ku jecel aad iska qosashay dabeed. Annaga caqligayga caayinina. Aragtidaada iyo waxaad doonaysaa inaad ka hadasho waan fahansanaynaa.
Tusaalaha Tusaalaha waan ka boodayaaba, okay.
Ii sheeg. Dan ii sheeg. Aniga ii sheegin carab baa soo eegaya. Waxaad ii sheegtaa
May carab kama hadlayno, carab kamaan hadal.
Waxaad ii sheegtaa 25-ka dal ee Carabta aad ku sheegaysaan ama Islaamka aad ku sheegaysaan ee dhow iyo 30-ka mid xidhiidhi nala lahaa ma safaarada meesha uga furnayd ina aqoonsanaa nagala noqday.
Okay, haye, maba jiro.
Khasaarahaasaynu galnay. Waxaad noo sheeg
Daanaaba kule eeg, maba jiro, laakiinse eeg.
Waayo ciddan aad ka baqaysaan ee danahooda ka shaqaynaysaa marka.
Dee Baqasha meesha ma taalay naare, hadalka mad ii daysid. Waan bedelayaa tusaalaha, tusaalahaasa ka booday soo maaha? Tusaalaha waan bedelayaa. Waxaad la kulantay nin taajira adigoo shaqa raadisa. Dabeetna ninkii taajirka xafiiskiisii buu kugu soo dhaweeyey, "Waad fiican tahay," buu ku yidhi, "You are very nice guy," buu ku yidhi, CV-gaagu CV top ah, waad u qalantahay inaad shaqadan qaadatid. Laakiin kontaraatka kumuusin shaqada oo sax ah kumuusin, laakiin wuu ku soo dhaweeyey. Eeg, waxaan ka wadaa tusaalahaygu wuxuu ku salaysan yahay waxa weeye, war inaan lagu siiyo, maxaan ku dhahay, layna ammaano iyona layna aqoonsado, ina xidhiir laynala sameeyo iyona layna aqoonsado, waa laba shay oo kala duwan. Inagu waxaan rabnaa oo aynu sugaynaa haddaynu nahay muwaadiniinta Somaliland, kuma ammaanano madaxweynaheena iyo xukuumaddeena toona ilaa safaaraddii Israa'iil aan ku aragnaa Hargeysa. Anuu halkaasaan taaganay, qofka biniaadamka waa inuu lahaado value, qiime, waa inu waddankeenu value jooga weyaan. Qiimaha aynu ku qiimeynana ixtiraafkani run iyo been in midka uu yahay haadhe waa maalinka safaaradda Israa'iil oo Hargeysa ka dhisan oo madaxweynaheyga intuu Hargeysa yimid uu halkaa furay, tabtii uu keenu u tegey maalinkaasoo tasaxa. Arrintan Qasa, nimayo, horta waxa weeyaan Qasa dad badan bay la fududahay. Waa meesha waa meel 40 50 100 sano dagaal ka socday. Waa kow, waa meel waxa weeyaan attention fara badan kusoo jeedo. Siyaasiyan markaynu eegno markaasi side inaynu raacno ma aha. Inagu waxay ahayd inaynu diblomaasiyadeenu ay act garayso waxa la yidhaahdo Falastiin iyo Israa'iil. Anugu Falastiina dhib kuma hayno, waxbana uma qaban karayno. Eeg, waxaasan ciyaar laxamkaasaynu garaacanayna soo maa, waxbana ma yeelayno.
Oo anagu cidna kama soo raacano Israa'iilna.
Adiga danta adiga is aqoonsateen dantaada ku jirtay.
waxaynu kula dhaqman Israa'iilna waxaynu kula dhaqmanay.
Aniga su'aal, hal su'aal iga jawaab.
Respect.
War yaa ku aqoonsaday oo Afrika ku yaa?
11 mir waxaan saarayaa Berigii dhawadeeda la helee Cabdow.
Aniga waxaad ii sheegtaa.
11 mir baan saaraya sire, bal ii soo wareeji.
Waaye, aniga waxaad ii sheegtaa, TikTokow, dalka intuu halkaa istaagan yidhi dalka Somaliland waa dal jira oo anagu aan aqoonsannahay oo xuduudiisa iyo dalkiisa iyo qarannimadiisana waa kii ma Falastiin baa ma Carabta kalaa Mise halkay ku tiri Etoobiya?
Inaad Etoobiya hore u tidhi. Etoobiya dhegeyso. Abiy Axmed baa hore u yidhi, waxa yidhi, maxaan ku dhahdaayey, Taiwan baa tidhi, dee waddamo fara badan baa yidhi.
Ya. Abiy Axmed wuxuu yidhi miyaan la carqaladayn heshiiskaynu la gallay?
Laakiin Khudbadii baa baarlamaankiisu ka hor
Waanu ka bixin isagu.
War dee inaad rabbeena sheegi.
Hay, wuu yidhi, anuu hadal baan ka hadlaynaa.
War aywaane.
Waa yaa yidhi baa
War Ilmaada rayaal sheekooyinka reer gaagaaban horta may maqashaanina.
Etoobiya lama odhanin. Taiwan maaha.
Ah, yara sugaynaa.
Inaad sheekada.
Wareedha muud gal baliya Cabdikariin oo bal muud galina may maqlaysaa inaad
Aan soo Xaabiya ma jiraan dee inaad ma jiraan, anaaba kuu qiraya, ma jiraan, naga taaba, ma jiraan. Okay. Waxa weeye markaa markaynu anugu carabtan aad baasad ku ordaysaan waxayd ka galaaman garan la'ahay anugu carabtana mana jiraan, waxba kuma falan.
Sodigan adigu nagula socda maaha kule laba qolo is haysta inaan mid raac adiga markaad leedahay labada qolo aad ii sheegaysaa waa yaa leeda mid ma raacan.
Inaga siyaasadeena Somaliland baan ka hadlayaa. Inaad bolisigeena siyaasigaa baan ka hadlaya, qaabkanu agti garaynano.
Laa xawla walaa quwwata.
Eeg, inagu qaabka u agti garaynano ayaan ka hadlanaa, ma garatay?
Sawir kula galuu doonaya caabiyo sawir message qolo kale uu gudbinaya meesha joogta. Inaad
Dee ha hal adayga dee ma wanjalaadan iska daayad waxaan
hadalka midna maraya maaha naga.
Hamay eeginaar, waxa weeyaan arrintaa qisaynaar haddii si saxa looga faalloodo khaladaad fara badan weeyaan.
Wallahi waa isku xiqaya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Arrinta waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka dhagaha loogu riday ee odhanaysa ma dooran karno halka safaaraddeena ka furanayno.
Waa iska daya, dood mid kale.
Taasi waa absolutely lie. Waan idiin sheegaya anu imakaba waddanka marka ku ictiraafo, imika waddan baan joogaa, safaaradda Sacuudiga oo 41 sannadood dhisme ka dhisatay adhe sanadka dhawatoley dhisme cusub iibsatay, ma garatay? Anuu joornaalkan ka akhrisanay, caadi bay u baayacanaysay dhulka ay ka iibsanayso, maxaa ka dhisanayso safaaraddeeda, caadi bay iskaga baayacanaysa. Iminka dhismihii oo socdaa maxaan kaga duwanay? Waddanku markuu ku aqoonsado haadhe caasimaduunbaa shardi ah meeshan had mar haddana oo ay
Yaa 40 sannadood ka hor baa la ictiraafo, markaa waa dooran kartaa. Ninkan wuxuu ku hadlayaa maxay yar weeyaan.
Ey, dhegeysa.
Ninkan nin aqoon leh maaha.
Dhegeysa, dhegeysa maara.
Warayda kaadiniyo Warayda Cabdikariin
Waddan 40 sannadood ka hor baad ka sheekeynaysaa.
Marka waan ka baxaa
Beeldaajiyo ma joogtaa? Beeldaajiyo ma joogtaa?
Waan joogaa.
Saar inaadan waxaad le waan saaraya, aniga ay wareerinina ilmaada haya.
Ma maqlaysaan?
I was very interested wuxuu Axmed Yaasiin kula hadlayo wariyeyaasha, halka ay aan ogaa ragga siyaasiyiinta ee Soomaaliya in ay gacanta ku hayaan wariyeyaal waaweyn. Waxaa jirta hay-addaasi, waxa weeyaan hay-adda wariyeyaasha Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Waxa kow ka ah, sorry, ilig, ninkaa ilig la yidhaahdo, ninkaa ilig la yidhaahdo, ummadda siduu wariyeyaasha dhalinyarta Somaliland siduu cagta ugu jiiday waa yaabasa. Ninkaa ilig la yidhaahdo weliba hay-addaa waxaa ka tirsan wariye. Wariyenimo qolaata looguma biiro. Markaad ku biiraysa waxaad ugu biiri kartaa adigoo weriye private ah, waxaad sidoo kale ugu biiri kartaa adigoo platform leh. Isaga weliba platformkiisuna uu ku jira MMTV, qayb buu ka yahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah $320 baa weliba platformkiisa laga qaadaa siduu uga qayb noqdo networka. $320 ayaa MMTV laga qaadaa siduu uga mid noqdo weriyeyaasha Soomaaliyeed oo xaruntooda iyo base-kooga ay tahay Muqdisho. Yaa maamula weriyeyaasha markaas? Ciid ma kula tahay Fahad Yaasiin inuu fursad leeg miskaraynayo? Ya wasiir Somaliland ka tirsan iyo wasiirro Soomaaliya ka tirsan oo meesha ku wada sheekaysanaya ma garata ciida wata. Marka labadaba maadaama aan ogahay, waxa aan weriyayaashaasa ka qayb galay shirka. Waxaan ku waxaad ii daartaan telefonka intaad hoos dhigtaan, waxaad ii daartaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa wuxuu ku hadlayaa, rabaa inaan dhegeysto. I wanna listen. Markaan dhegeystay ee shirkaasi uu soo dhammaaday ee uu ka soo baxeen, waxa aan warsaday raggii weriyayaasha halkaa fadhiyay. Waxaan ku idhi, wasiirada Soomaaliya ee aad sheegaysaan may tusi kartaan qaabka ay idinkula xidhiidhaan iyo sida ay idinkula soo hadlaan ee iyo waxa aad ka wada shaqaysaan? Haa, waa laigu waa la isiiyey caddaynta siciido. Waxaan ku idhi, maxaa idinku kalifaya inaad la shaqaysaan nimanka Soomaaliya? Lacag baa la siiyaa siciid.
Mani wixii uu gudbinayana waa uu gudbistay, uu ka tegey. Intaas soo maaha Maxamed Ingiriis, soo maaha ninkaa caddaanka ah. Waxaan haddana soo helay saa u dhex waday inay horta rag badan ahaayeen, rag badan badan. Intii ii suurta gashay ee publicly aan usoo document gareeyey waxaa ka mid ah ninka la idhaahdo Professor Yaxye. Waa taqaanaa Professor Yaxye in daarada yahaan malaynaya, cidinka ma aqaano. Basekiisu waa Kenya. Waa ninka, ma garanaysaa, la taliyu ka ahaa, ma garanaysaa, wasaaradaha Soomaaliya, wasaaradda fisheryga ee kalluumaysiga la taliyo weyn buu ka ahaa. Ragga policyga u dejiyo weeyaa. Waa nin professora, waa nin caana, Kenya oo dhan caana ka yahay. Wuxuu la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa markii dambe aan soo helay nin Hollandiisa oo caddaana. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadh iyadna ka timid dalka Colombia oo ku takhasustay sida loo train gareeyo loona hago maleeshiyaadka, kooxaha maleeshiyaadka ee ma garanaysaa Africa ka dagaalama. Jaamacadda dhan waxay uga soo baxday taas. Waxay la shaqaynaysay intaa Professor Maxamed Ingiriis bay la shaqaynaysay, waxay la shaqaynaysay ninka Hollandiiska, waxay la shaqaynaysay ninka Jarmalka ee ku sheegayo. Dhammaantoodna waxay ku wada xidhnaayeen raggii intaa ka xasuusta halka ilaa sideed nin bay ahaayeen. Waxay ku wada xidhnaayeen oo, ma garanaysaa, wada hagaayey wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isna Puntland ka soo jeeday, oo ah ninkii inagula dagaalay inay dacwadda iyo khudbaddii markii dagaalka Laascaanood uu socday UN-ka laga akrinayey, Abubakar Baale uu ka akrinayey, halkaa iskaga xidhin halkaas ahayd ya halkaa iskaga xidhin halkaas ahayd. Waxay kaloo sidoo kale la shaqaynaysay gabadh Talyaani ah oo madax ka ah waxa reportingka Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan, hay-adaha UN-ka iyo waxa xuquuqul insaanka waxa ay maamulaan oo dhan, gabadha qorta reportka ugu dambeeya qorta, iyaga la shaqaynaysay, iyaga ay la shaqaynaysay. Markaa Siciidow, intaasi markay ii soo baxday, haddana gadaal baan usii dhaadhacay. Waxa aan soo helay 19 organization, 19, 19. Hadda ma garanaysaa numberkaa si fiican u akhri, 19 urur oo qaarkood China ay run gareeyaan, qaarkood Turka ay run gareeyaan, oo dhammaantood ku xidhan xafiiska Xamse Cabdi Barre iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo Somaliland ka howlgala. 19 liiskaas iyo caddaymahaanu hayay.
Halkaasi waa halka mataqaanaa Caabiow Xamse uu ka lahaa berigii MOU-da one year bay nagu qaaatay orod iyo guclayn aanaan seexan oo aanaan nasan oo aan daba orod ku jirno weeye. Dadkii nooca ahaba halkan doonaya haddana intay noogu yimaadaan, warniyow yaanaa idin xidhxidhin dheh. Haddaba niyow ay haddana nooga sii shekeeyaan Soomaaliya iyo howlo kale iyo Carab iyo danahooda. Qaranka laga xishoodo weeyaan, meesha iskama joogna annagu.
Waxaa ku wareejiyey ciddii markaa aan islahaa xukuumadda Somaliland way ugu dhowdahay, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir wasiirada ka mida gacanta ka saaray. Waxaan ku idhi, kasoo tala bixiya dalkiisa saas waa lida dhex fadhiya, maxaad ka warramaysaa? Weliba waxaa Siciidow oo on paper ah 19-ka urur oo institution ee dalka gudihiisa ka shaqaynayay markaa waxay hire gareeyeen, horena waa kugu sheegay, macallimiinta jaamacadaha Somalilandiga ayaa u shaqeeya. Jaamacadda Camuud ka soo bilow, jaamacadaha Hargeysa ku xijisay, jaamacadda Burcad ku xijisay, dhammaan brofeserada iyo lecturerka reer Somaliland ee halkaa fadhiyaay waxay u shaqeeyaan ururadaasay u shaqeeyaan. Ururadaasna waxay u yihiin consultants u yihiin, la taliyayaal bay ugu magacaabay. Waxay ka qaataan lacag bay ka qaataan. Qaarkood anugu waxaan soo verify gareeyey xataa mushaharka ay qaataan $700, $800 ayay consultancy ku qaataan. Waxay u report gareeyaan warbixinta Somaliland oo dhan. Bal caawa waxaad gashaa wasaaradaha Soomaaliya gal, wasaaradaha Soomaaliya gal, waxaad eegi wasaaradda waxbarashada Soomaaliya website haddaad gasho, datadii Somaliland oo dhan baa dhex taala. Yes, waxaad dhex gashaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya website-keega, datadii maaliyadda ee Somaliland oo dhan baa dhex taala. Yes, isweydii adu yaa u report gareeya accesska intaa leeg, Siciidow. Marka waxaasoo dhan baa iswada dhex yaala. Wariyayaasha ugu dambaynta Weriyaa iska dhignay, Siciidow, raggalaa dhex maray, nima weriyaala dhex maray.
Aad iyo aad iftinuuray, waa runtaa inaade.
Waxa u dhacay Lagu biray leeyihi, waxaa laga maamulaa ururka weriyayaasha Soomaali.
innagaa isdhex fadhina.
Marka Cabdifataaxow,
Ha kuu dhamaystiro horta, ha ku dhamaystiro, ha ku dhamaystiro warkooga horta.
Waan kuu dhex gelinayaa, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaystee.
Oo Malkhiir baan arkaya, Doctor Malkhiir waa shaqaalaya kaab dee magaalada dagaal kula jirnay oo
Marag meel ku sheekaysanaynu dhegeysanaynaa miyaa? Aqoon ahaan u qaadanayna cilmi waxay ka sheekaysanayaan.
Xogaa siyaasadda waa dee arrimaha waa ma garanaysaa ka yara dhacay oo hadda qiimeyn kuma samayn karo, laakiin waxyaabaha ay samaysteen waxaa ka mid ah hay-addaasi nimankaa weriyayaashii ee Muqdisho laga maamulo waxay leeyihiin nidaam electroniga. Nidaamka electroniga iyaga ma ahayn, cid kala gali kartaa ma jirto. Wax kasta oo nidaamka electroniga lagu soo qoranaa waxaad arki kartaa keli haata adigoo xataa weriye ah oo member ka ah.
Ninkan Beeldaajo may maqlaysaa?
Ha, waa qolyihii berigii naga yaacay ee Xamar aadeydii.
Beeldaajo. Soo ninkan maaha Ha, dee ninkan waa ninkii berigii xaggaasuu ku maqnaa, waa ninkii jaamacadda wax ka dhigi jiray Somaa Maraykanka Ee Gadabiirsi.
Ha. Birsi xaggaa aaday weyn.
Ha.
Xaggaasuu aaday. Markaa baryo dhaweed buu soo dhiibay moogta. Markuu soo dhiibay baa markaa waraysigii aan laga qaaday maalin dhaweed Twitterka waraysiga lagaga qaaday bay ahayd. Yacnii dee waana reality in badankeedu waa sidaa ay tahay. Dee uu sheegaya dee wuu ka soo shaqeeyey waxane war anigu.
Siyaasadeennaabay ka muuqataa Beeldaajiyo, waa taasi, waa dee wax iska normal ah. Maalinba in ninku markuu dan leeyahay.
Haye, imika maaha. Imika maaha, waa berigaa wada socoteen.
Oo jas oo waar imikaba imika eeg imikada laftirkeedu inaad taasi way jirtaayo. Dee shalay toolaba rag ma garanaysa hawlahaasoo dhan fulinayo, caddayn iyo markhaatiba aad ku haysaaba maantana kule xagganay ka wanaagsantay. Marka waa iska si afarta kaa ninayna hor joogaaba maalinba nin xaggan ma garanaysa. Marka wax iska cadeen taqaana waa marka sharcigu dee uu sarayn waaye moogta.
Sheekadani inaad berigii aad baa idinkugu jirteen, xogo badan baa xogta laydinka hayaa, kombyutarkayga ku jirtaa qoladiina kaa xogtii iminka idinka idinku hadhay, saa uga baxaysaan la garan maayo.
Inaar Beeldaajiyow, Beeldaajo, wadna kala inaar wadna kala fahansan tihiine.
Lagu faraha
Annagu inaadeer beriga muxuu ahaayey inta aanu ku jirnay ee aanu weliba dee xukuumaddan maanta joogta magaranaysa aanu ku caawino wax kale ma ahayn. War Somaliland bal arrimaha gudaheenna aynu ku dhammaysano. Annagu kuwii muxuu ahaayey Jabuuti tegayena maananu ahayn, kuwii Qadar iyo ku xidhnaa maanu ahayn, kuwii ma garanaysaa waxaaba maanan ahayn. Laakiin anagu wuxuun baan maxaan u samaynaa annagu? Aan xisbigayga yarna dee codka siiya iyo waxa weeye dee weliba nimankan iyagaa noo yimid, annagu mamaanaan tegin oo mamaanaan baahan moogta. Marka hore gaadhigaygaan isku wadnay, laakiin markii dambe waxaan u dhammaynay waxay ahayd un annagu maana tegin.
Waa u tagteen, waa tii
Laakiin waxaan
Annagu maana tegin, laakiin sharci
Ninkan imika Turkiga u gacan haadinaya Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti.
Maya, eeg, taasi aan mid kuu sheego inaad anagu Turkiya Sacuudi uma gacan haadinayno. Iminka shalay toole markuu Cira DP World ka soo horjeeday ee aad weydiisa dadka Wadani xisbigaa ku jira, waxay kuu sheegayeen in Imaaraadku aanu ahayn dal wacan oo lala saaxiibo, in ma garanaysaaye afkaar bay ku diidanaayeen. Aniguna maanta afkaartiinba waxaan leeyahay, waar aniga hadday Israa'iil dee sideeda ii ictiraafaysa, dee welcome, thank you very much, isii ictiraafka. Laakiin dee muxuu ahaaye waxan kale ee laydaba wada ee muxuu ahaa Qudus iyo safaarad iyo dee magaranaysa sometimes diiga baxaba noqonaysa.
Free baad marka adigu xaggay taalla, xaggaad ka helaysaa ictiraafka freega ah? Saad adigu u odhan yani ictiraafaan doonaya waxna yaa lay daba mari.
Waar Falastiin bay taasoo ictiraafa bay haystaa, muxuu taraa ictiraafku?
Yaa maya ictiraaf free Adigu Falastiin ma tihin.
Taiwan ba way haystaa, muxuu taraa?
Eeg, adigu ma waxaad leedahay, dhegeyso, dhegeyso, sug sug, adigu ma waxaad leedahay ictiraafka haddii wax lagu bedelanaya qaadan maayaan, iska ictiraaf la'aado? Pointka markaasaa.
Maya, anigu waxaan leeyahay wax allaala iyo wixii siyaasadayda arrimaha dibaddana waxyeelaynaya, ta arrimaha gudaha ee Somalilandna waxyeelaynaya.
Dee adduunka wax free ma jiraane.
Waa ka soo horjeedaa.
Markaa eeg, eeg inaad eeg hadalku waa
Taiwan Taiwan imika caqli bay keentay, muuminow.
Dee horta sug, hayla meeraysanin.
Israa'iil maxay kugu samaysay ku dheeraad?
Horta eeg inaadan hayla meeraysanina.
Isku soo dardarsada, haye haye.
Mowqifkaaga caddee. Maya, mowqifkaaga caddee. Israa'iil waxay tidhi waanu idin ictiraafaynaa, markaynu is-ictiraafsanana safaaradaa la isdhaafsadaa, safaaradana wadanku meesha laga furayo isagaa kuu dooraya. Innagu haddaynu nidhaahno Burco ka furtay, haddaynu nidhaahno Beledhiig ka furtay, haddaynu nidhaahno Gabiley ka furta, meeshaynu asteynay ka furanaya. Marka innaga laba wadaa inoo furan: inaynu nidhaahno ina kala wada, waxba isdhaafsan mayno, iyo inaynu laba safaaradood isdhaafsanno oo is aqoonsano. Marka ma waxaad leedahay aqoonsigaasi khalad buu ahaayo qaadan mayaynaan qaadanin?
Intaasuu ka warwareegayaa.
Niyo, kama warwareegayo, kama warwareegayo.
Hadalka salkiisa loogu tagaa.
Maya, hadalka halkiisa dee soorigan kuuma sheegaya ee kule. Anigu marka aan muxuu ahaye siyaasadda eeg, waxa weeyaan wixii aniga dalkayga aan macna u samaynayna dhibaato ku ah. Anigu inaan Qudus aqoonsado oo hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay dad muslimiina xaqooga ma garanaysaa ee aan
Bal dhibaatada inoo sheeg, bal dhibaatada dalkaaga waxa ku ah inoo sheeg.
Inaad dhibaatadu dee shalay toolaba saa dagaalada u waajahaysuma maantana dagaala lagugu soo qaadi doonaa awood badanood wax iskaga celisana
Yaa igu soo qaadaya? Yaa igu soo qaadaya?
Dee shalay toolaba kuwii kugu soo qaadayey markaa Taiwan aad dooranaysa ama MAU aad gelaysay.
Kuwii igu soo qaadaya Maanta maan haysan.
Jabuuti baa nafta kuu keentay shalay toole.
Saaxiibo. Ukaadi, shalay maan hay ha isuginaada, shalay maan haysan oo kuwii halkaa ii wada fadhiyey ee dagaalada igu soo qaadayey ee doonayaba halkan iminka aynu joognay inaynaan soo gaarin, dagaalkooduna sidii bay u wadaan.
Jabuuti
Halkanna maan haysan maanta aanu xidhiidhka yeelannay ee is aqoonsanay. Maanta dib baa loo wada fadhiisto, waata idaacada laga wada ooyey. Waayo markaa ila waxaa la yidhaha ama buur haw ama buur ku tiirsana wey. Ma halkaa aanu fadhino oo dabeetna wixii la doono aana laga yeelaba adigoo aragtidaada?
Eeg, midh un baan soo horta adna xagga wanaagsan unbaad wax ka wadaa, adna xagga wanaagsan unbaan wax ka wadaa. Waana aragti aan anigu xisbi ahaan iyo aniguba shaksi ahaan aan qabo. Maxay tahay haddaba aragtida aan qabaa? Aragtida aan qabaa waxay tahay Qudus iyo Qudus inaan u aqoonsado inay Yuhuudi leedahay, dhibaato khaarajiina way iiga iman kartaa, si gudahayga oo hadhow toole xajir iyo dee kuwii shalayba lacagta lasoo siinayay ee magaranaysa ee muxuu ahaye heshiisyada aynu galnay dee xagaldaacinaya inay iyaga laftigoodiba ay dhacdo, annagoo nalagu eedaynaya annaga lacag ma qaadane inay dad noocaasiba inagu soo baxaan oo hadhow toole siyaasadaydii arrimaha dibadda iyo taydii arrimaha gudahaba ay wax noqoto ayuunbaan anigu intaanu ka tegaynaa waa intaa ee aanu idinkaga afkaar duwanay. Laakiin aniga inta Israa'iil ictiraaf ka kaystiinayso
Muumino, Muumino, bal ku soco dabeetana ibti Nuura. Muumino, ma joogtaa? Muumino ka shaqeynaya.
Muumina Makaa yara suga inaad makaa yara xadi karaa?
Ka hore.
Dibadaan maraya inaad iran ku salaamay dhammaantooda salaamaya. Horta ilmaada rayaal, anigu I sida horta wallahi waa idinla yaabanahay walaalo. Maanta lama joogo, maxay haytay waxaan imika ka sheekaynaysaan dee like xisbiyadan iyo waxaan la isku wareerinaya inaad isno maanta lama taagna. Ta kale inaad anigu waxaan ka yaaban wallahi iga yaabinaya ilmaadarayaal, freedom speechkeennii iyo fakarkeennii iyo kala duwaanteennii iyo su-aalihii la isweydiin jiray wixii oo dhan baa la xoray. Baltaa iga jawaaba.
Aanu ka yaabanay anagu markaanu ka hadlay.
Eeg, aan ka jawaabaynaa inaad su'aalaha la isweydiin jiray waxay ahaan wixii loo jigay dalka iyo danta tan ugu jirto.
Inaad shalay logic uguma shaqaynayn wallahi marka Ilaahay laga baqayo.
Maya, horta sugde. Maya, wed inaad sugde aan kuu dhameeye. Eeg, wax ismaynaa weydiin jirin Somaliland miyay jiraysaa mise ma jirayso. Aniguna mid baan idiin sheegaya. Qof kasta oo anigu sida iminka uu u hadlayo tan siduu u hadlayaan waa fikirkiisa ixtiraamaya. Qof kasta oo qaabkaa u hadlaya, walaahi bilaahi tallaahi ma aaminsani inuu ka tirsan yahay xisbiga Kaah. Waxaan aaminsanahay inuu yahay qof ka soo jeeda xisbiyada ka soo horjeeda oo Kaah doonaya inuu sumcadiisa dilo, dadkana ku diro. Waayo 35 sannadood wixii la doonayay ninka yidhaahda maanta ma rabno completely xisbiga yidhaahdaa waa xisbi doonaya inaan la dooranin, dadkana ku dadka madaxdiisana dadka ku diraya. Marka adigu inaadeer xisbiga aad taageersan tahay u bareeroo Kaaha ka dilin magaca Kaaha, magac dilka ka daa. Anigu intaasaan kugula talinaya.
Niyo, waad horta waad saxantay, laakiin waxa weeyaan dee waxaad gudaysaa gudcur baad gudaysaa. Dhibaatada ku haysataa waxa weeyaan, eeg, inantu dee su-aasha ku weydiisay dee ugamaad jawaabin. Eeg, inaad ifti Nuuraay, shalay toole xisbi Wadani la yidhahdaa mucaarad buu ahaa. Tusaale yar oo maanta kan aan Kaahoo kale kugu siin karo, DP World buu ka soo horjeeday. Macada buu ahaa? Ma nacab buu ahaa? Ma Somaliland buu necbaa? Maya, dee aragti buu qabay. MAU buu ka soo horjeeday. Dadkuna inaadan inay isku raacaan oo ma garanaysaa ay meel isku wada raacaan ma dhacdo. Xisbiganna waa xisbi mucaarada. Waanu qabaa Maxamuud Xaashi aragtida inaynu dowladaha aynu ma garanaysaa qaab diblomaasiyada ula macaamilno, danteenna wixii ma garanaysaa ka soo horjeedana inaynan ka qaadan. Maanta hadday igu hadduu Maraykan iyo ictiraaf igu idhahdo ka waran diinta Islaamka ka bax, haye, ma qaadanaya ictiraafka? Ma ka baxaya?
Ku darso oo inaadan mid kale ku darsada oo Kaah walaalo isagu reasonkiisi wuu bixiyey, ama diida ama doona dee ma garanaysa. Anigu Kaahna ma ihi, cid kalena ma ihi. Anigu waxaan jecelahay inaadeero sidii shalayto loo hadli jiray ee freedomka loo haystay uu qof kastoo laabta u garaacan jiray ilmaadarayaal in maanta loo garaacan kara dee. Waxay ilmaadarayaal waxa lagu hanjabayo iminka waxaan arkaya
Kaah shalayto eeg inaadeer aan kuu sheegay.
Lama finish inaadeero. Mar dhaweyta waxaan dhegaysanayay nin walaale wadani baan ahay Oo u hanjabaya shicibkiisa, walaalo, isagoo shicib ah uu ku hanjabaya shicibka, walaal, uu leeyahay haddaydan taageerin, haddayda ka sidaan samaysaan, sidan samaysaan, waa laidin xidhay, waa laidin dilayaa, madaxa laidinka inaad waxaasoo dhan looma baahnaa. We have a freedom of speech baanu leenahay, inaadeero, wadankuna waa Somaliland.
Nin waalan buu ahaa, nin waalan buu ahaa inaadeer Iftiinay.
Xor. It doesn't matter, walaal, isaga un maaha, inaadeero. Inta jeeraan qolol galo ama aan arrimo ka hadlo oo lay hanjabo ama qof kale loo hanjabaya, inaadeero, sidaasi dee dowladnimo kuma soconaysa, inaadeer.
Oo dee yaa horta ma meelahan laga hanjaba Intay faasiyo Intay faasiyo yaa kuu hanjaba?
Dowladeenna waa inay xamisho. Listen, inaadeer, let me finish, inaadeer. Inaadeer, let me finish. Dowladda Somalilandna waa inay xamisho.
Yaa kuu hanjaba?
Dhegeyso, inaadeer.
Yaa kuu hanjaba?
Walaalo, dee qof shicib aniga sideedoo kaleba ku odhanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu xidhayaa ama sida baa lagugu samaynayaa.
Maxaad ka dhegeysanaysaa kaas?
Hadal yaroo maalayacniyo kugula hadlaya.
Ma dowladda ma dowladdiiba?
Listen, let me finish, inaadeer. No, listen, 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 listen.
Haye.
Inaadeer, aniga shicib aniga oo kale ima hanjabi kara ee dhegeyso. Wax example baan ku siinayaa.
Muxuu maxaad ka dhegeysanaysaa? Maxaad ka dhegeysanaysaa?
Waxaan ku leeyahay dee Cabdi Xakiimow, inaadeer, caadi iska dhigdee.
Inaadeer, caadi waan maxaad ka dhegeysanaysaa qof shacab oo meelaha ka qaylay?
Anigu fikirkeyga ka dhibanaya. Horta dadka raggani wallaahi bilaa waa nooc kalaba, inaad ira. Anigu example baan ku siinayay. Waxaan ku leeyahay shalayto markay shicib ahayn, qofka kale ee naga duwan weyn respect garayn jirnay. Maanta dadka shicibka ee muwaadiniinta cusuba, ilmaadeerayaal, dib ha u fadhiistaan dee. Ciddii ka hadlaysa madaxweynaheeda kama xigtid, ciddii dhaliilaysana kagama xigtid. Marka ilmaadeeraya, waxaan hala joojiyo. Ninkaa kaahna maanta xor buu yahay, anigoo Iftina xor baan ahay. Waxaan doonana waan aamini karaa, waxaan doonana waan diidi karaa. Inaad waxaan kasto sandulaha la iskaga dhigayo, inaad inooma fiicna. Maanta 99% Somaliland way taageersan yihiin ixtiraafkeenna, ba waxaan yare la qodqodaya iyo kala ququbkan iyo kala daadintan, inaad shicibkan TikTok fadhiya baa number one problemka ah. Marka ilmaadayaal, tanna iminka way dhacday, wax laga bedeli karaana ma jirto. Ama kaa ha yidhaahdo ma rabi xafiis ama ha yeelo, it's all done and dusted. Waxyaalo kale maanta inoo yaalo oo muhiima, ma garat? Marka waxaa laysku maawelinaya, anigu waa malada yaabanahayba wallahi. Ku socdana.
Kaahba isagoon hadal buu madaxweynuhu lahaa xiliya yeelo. Maxaa markaa taa kuba haysataa?
Guriga maanta hadlaysa noo ya.
Qaado, qaado, qaado.
Ogaadan horta madaxweynuhu xiniya yeelo macnuhu uga jeeday ka haw xiniya yeelo.
Warhaadhayn bal Cabdixakiin ugu kaadi.
Ninka ragga ahow.
Cabdixakiin ma maqashaa baliilkaadi in adeer.
Inaadeen barkula maan qaadanin.
Maanta dhan baad hadlaysa inaad maanta dhan fadhin mee u kaadi ku xig, waxaad ku xigtaa Muumin in adeer.
Mar walba afkaad qabanaysaa. Waa ka baxaya.
Adigu waad hadashay inaad Muumin ku xigtaa.
Goormaan hadlay inaadeer? Goormaan hadlay? Wixii dhibo wallahi waa soo barteen. Bilaahi tallahi.
Oo miyaad maanta dhan ayna halkan wada joogin aad hadlay?
Dee goormay ahayd?
Bal ku soco, bal ku soco waay.
Intii dhibo waa hadasheen. Beeldaatiya wuu hadlay, Iftin way hadashay, kani ninkani kama bixinayn, Muumin waa kii hadda hadlayay. Ninkan user 35 ayaanan garanay inuu hadlayn kale. Marka intiina isagu waa hadashay.
Galay waad qaylinaysaa Cabdixakiinow.
Ya.
Qolka soo galay waad qaylinaysaa.
War baan qaylin anigu, qof baan ku lahaa saasaa sheekadu. Anigu mana qaylin, waxna ma odhan niyo. Waxa weeyaan sheekada inaadan meesha laisku hayaa waxa weeyaan horta meesha eeg, waxna waa qadiyad, waxna waa comment iyo siyaasad iyo mucaaradad weeyaan. Mucaaradadu maaha inaad qadiyadaada dumisantid ama ad waddankaaga dumiso maaha. Dee haddaan waxaan doono ku hadlo oo waxa meeshan doona iska yidhaahdo, mucaaradad Ya.
Xisbigee baa tahay, Cabdixakiinow? Maxaafid baa tahay?
Maanigu?
Haa.
Maya, maxaafid dambe hi, mucaarid dambe hi, laakiin haddaan doono ninkaa hadduu khalad galo Ciro, wallaahi runtaan u sheegaya iyo bilaahi tala, hadduu in yaroo khalad galo, maxaan bar waxaan onayaa khaladkaas waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, because aniga ii wanaagsantay, ubadkayga wanaagsantay, dalkayga wanaagsantay, macnaa ma garanaysaa? Marka aniga Ciro ima dhalin dee, laakiin qadiyadda guud waa inaynu ka sinaanaa. Iminka wuxuu ina Xaashi inoo dhoobdhoobayey dee inaynu maanta halkan kaga discuss karin, anu maba believe karisnaba, maba believe karisnaba. Iminka xisbigii ka 80% buu hoos u dhacay.
Ina Xashiish aragtidii Ciro xisbiga wadani ku hadlayay buu qaatay.
Maya, caabiyow, caabiyow, eeg. Maya, horta eeg, waxaa la yidhi gaal dil gartaysana sii. Ina Xaashi 5000 oo goor wadani Ciraa ka xuma. Markaan runta isu sheegno, wadankan intay gaadhsiiyeenna 100-ka sane soo socda kama soo kabanayo. Laakiin anagu ma doonayna in same mistakes lagu soo celiyo maanta oo dhan. Shalayta mid baa khalad sameeyey, mid baa qarankan lugaha qabtay, mid baa baabiiyey. Maantana inuu mid kale yidhaahdo kaasaa ku filan.
Ina Xaashi buu ahaa Weydii ina Xaashi iyo ninkan odaygaa buu ahaa ee ka digay meesha ee ciidan la waayey ee dal la waayey, god buu ka soo saaray Somaliland.
War horta sugniyow. Horta inaad sug. Horta Cabdixakiinow Dee horta hadalkaa naga soo dhexgelinaysu.
Waryaha ictiraaf buu ku keenay. Indhaha haysa tiri dee.
Hadalo.
Dee anigoo anigoo haystaad soo gelaysaa.
Hadalkaa naga soo dhexgelinayso.
Anigoo haystaad soo gelaysaayo aan weli tobigii odhan baad kun laba kelmadood baan
Baliikaada muumino, hadda miyaad igu lahayn anigu, hadda miyaad Cabdikariin oo igu lahayn anigu xisbiba ma ihi hadda soodiga maaha inaad difaac bilowday oo maxaa la xisbiga wadani aad difaac bilowday.
Ama ninkan uu habo Dee soo kani maaha, suu hadlaya Waa inaad ilmo ninkan suu hadlaya ma arkay. Wuxuu ku leeyahay ninkan asaa inoo galay, ninkan asaa inoo galay.
ku hadli may maqlaysaa horta aniga?
Ina Biixi buu ahaa.
Horta aniga may maqlaysaa?
Ninkii ina Biixi buu ahaa ninkii inala dhaadhacay ee godka laga saaray Soomaaliya.
Wareedha ina Biixi aniga nagoo ina Biixi Madaxweyne ahay. Wareedha, ma maqashaa? Shalay Xisbiga Wadani wax kasta oo qaranku leeyahay wuu diidanaa.
Waa ku maqlaya. Waa ku maqlaya. Oo maxay ka mid ahaayeen?
Waxa uu lahaa ma ogolin.
Maxay?
MU buu diidanaa, dekaduu diidanaa, Taiwan buu diidanaa. Maantana waxba kama bedelin qaladkuu sheegaya. Madaxweynihii hore, Alla u naxariistay, dhintay buu lahaa qalad buu galay, maxkamad waa in la soo saara oo DP World buu keenay, oo DP World buu keenay. Siilaanyo ciraa abkiisa kala
Inoo soo dejiyu ku yidhi aynu akhriyana waxa inoo keenay.
Si fiican.
Inoo keenay.
Hallow, hallow, si fiican ii dhegeyso. Marka qaranku nabcaa soo maaha? Marka qarandumis buu ahaa.
Kee?
Wadani.
Ha, wanu qaranduusta mu hayna. Madaxweynuhu wuxuu berigaa wuxuu nagu lahaa mucaarid buu ahaa, xisbi mucaarid buu ahaa. Aynu akhrina waxaan buu Taiwan wuxuu ku yidhi China iyo Taiwan.
Waa nacabahay, waa nacabahay. Hallow, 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 muxuu u keeni waayey, u bedeli waayey ee China u keeni waayey?
China China iyo maxay ma DP World?
Muxuu u keeni waayey markuu talada qabtay ee China xidhiidhkii ula leeyahay, ee ula leeyahay Taiwan xidhiidhkii ula leeyahay?
Imika Taiwan maxay nagu soo kordhisay? Bal isweydii adigu intaad
Aniga ay imika aniga
hadday ma in China Taiwan waa China ka mid ah
Hallo, hallo. Si fiican aniga i dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Aniga waali uma baahni. Cabdiraxmaan shalay markuu diidanaa, aragtiduu ku diidanaa iyo waxqabad la'aanta ama wuxuu arkayay, markuu kursiga yimi muxuu u bedeli waayey ee Taiwan odhan waayey naga taga, xidhiidhka ula leeyahay China u keeni waayey?
Walaada lisan wuxuu u keeni waayey madaxweynuhu in wuxuu inugu maqnaa intuu ay si ictiraaf iyo iyo ciidan si buu inugu maqnaa leo intaad indhaha iska taagtaagta waddankan Kulmiyaa la haray Kulmiya.
Haa, wuxuu noogu maqnaa, raalli ahaa, qof dhaansan kaaguma Raalli ahaa wanaade, raalli ahaa, muuska gal war muumino ku socoynaa. Qof baa wuxuu kuu soo xidhanayaa niqaab, dabeetana wuxuu doonayaa inuu meel u cararo. Anigu halkan kama shaqeeyo, waxa ka shaqeeya.
Nin horta inaad horta anigu Maya, anigu cadaalad darrada waa necebahay. Eeg, anigu kaah waxaan u arkaa inay qarasumis yihiin oo ay wadadii shalayto ku socdaan uu ku socday wadani. Laakiin anigu labadaba waxaan u arkaa, anigu midna dusha uma salaaxayo, midna ma soo dhaweynayo. Wadanka la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo wadani, wax Ilaahay adduunyada keenay oo ka xun oo qaranka soo maray weligoodna soo mari doonaa ma jiraan. Markay runta ka hadallo, musiibo Ilaahay inoo soo diray bay ahaayeen. Laakiin waynu aqbalay, waynu dooranay, waynu u hoggaansanay, waynu ku khasbanaanay, soo maaha? Simple as that. Laakiin waxay ahaayeen weyin taariikhdu kama maydhmayso. Madaxweyne aan ahay, kursigii baa lay doortay, kama maydhayso taariikh xumadii iyo taariikhdii madoobeyda ay wadankan ka galeen. Waa fact, qof bedeli karaana ma jiro. Waa inaan markaa isla qirano inay Soomaaliya nagu soo download gareeyeen, cadowgii bay wadanka usoo raaceen, ciidamadiisii bay kala furfureen, dadkii bay isku direen, askartii bay laayeen, buuray fuuleen, wax alaale wixii horumar wadanka u ahaa bay diideen, dadkiisii bay isku direen, qabiil qabiil bay u kala fadhiisiyeen, qoryay isugu dhiibeen, lacag bay soo qaateen, wax kasta oo qarankaa la yeeli karayey way yeeleen, full period. Wadankan wuu burburi waayey mooyaane inay burburiyaan bay ugu talagaleen. Taas qof diidi karaa ma jiro. Qofka annaga noola yimaadana annagaa labada indhood ku dhufanayna. Qofku waxaa noola yimaadee doona inuu malaa'ig nooga dhigo. Haddaba nimanka la yidhaahda Kaah baa wadadii haya maanta. Kaah ayaa waxay mooday, ayaa waxay maqleen wadani baa wax ku helay, waxaasoo iyaguna doonaya inay wadadii raacaan. War ka daaya baanu leenay, ka daaya adeer. Hunguriwad ma arkee, hadday kuwaas wax ku heleen idinku ha ku dhimanina. Hadday iyagu maanta wax ku heleen ha ku dhimanina. Dadku maaha kuwii shalay, sidii uma kala qaybsana dadku, noocii maaha, wixii ma yeelayaan, wixii laga dhaxlay baa la arkay, maanta cidina yeeli mayso. Mida kale, aqoonsiga wixii kaleba mucaarad, aqoonsiga Somaliland baan kasoo horjeesanayaa. Adigaa ku taageera seegaya, adigaa ku kursi seegaya, adigaa ku siyaasad waaya, adigaa ku saqiiraya. Yaanay wadadu idinka khaldamine, meel kale mara. Haddaad laakiin idinku halkaa door bidaan oo aad martaan, dee annaga dan baa noogu jirta. Shalay dulmi baa ku heshiiseen, labadii xaqdarrada ku heshiiya xaquun bay isku dilaan. Annaga waanu daawanayna, waxba nagama gelin. Simple as that. Anigu intaas baan odhanaya, laakiin yaan laysu soo huwan, yaan been laysugu sheekaynin. Wixii shalaytana waanu joogno, waanu arkaynay, maantana waanu joognaa, waanu arkayna. Muuse xumaa, Muuse iska teg. Wax allaalay iyo wixii Muuse lagu haystayna waa la samaynayaa. DP World baa lagu haystay, way joogtaa, waa lasoo fadhiisanayaayo. Marka shirka, marka xadhigga laga jarayo, waa la qoslaya, waa la dul istaagaya. Taiwan baa shalayta laynagu haystay, safaaradaa laga furanaya.
Kii lahaa Taiwan si u caayi jiray baaba safiir looga dhigay. Xitaa even politic siyaasadda xitaa way ka aradan yihiin. Wadanka qofkii caayay looma diro, ee mid aan wadankaa dembi ka gelin baa loo diraa. Kii Taiwan lahaa waa wadan yaroo macnamo fadhidee galaal ayaa loo dira. I don't know reasonkay ka leeyihiin. Ma in isaga la bahdilaba, ma inay wadanka isku xumaadaanba, maxaa looga dan leeyahay? Chinihii shalayta laynagu lahaa China iyo Taiwan layskuma dhoofsan karo, Chineskii looma tegin. Haddama fahantay, bartii baa lagu hayaa. Wax allaaleyo wixii ay uu Kulmiye hore usii qabtay unbay sii daba socdaan. Wax allaale waxa kale ma jirto. Marka nimankan waxa weeyaan saaxiib, waxaa idinku waad iska waanu idin fahmaynaa, laakiin Kaah un baan anigu u arkaa inay saqayrinayaan oo siyaasadoodii ay dilayaan. Shalayto fursadda u roon xisbiga Kaah u furayd waxay ahayd inay mucaaradaan waxa wadanka ka jiray, 2da milyan ee boogood ee wadanka jirta, wasaaradda wadanka dhaqalaanta ka jirta, maamul xumada ka jirta, guryaha jibalaaska ah ee la wada dhisanayo, hantida dadkee la dhacayo, cashuuraha la kordhinayo, cara guurka iyo cimilada baaba'da ee wadanka ku socota, iyo fiisada iyo dadkan baada laga qaadaya, soo dadkii reer Somaliland baada laga qaadaya Jigjiga kasoo tahriibaya. Waaba dowlad wada boogaya, maxay ka dooneen ictiraafka? Ka waran halk ahaydii ay ku doodayeen ba iyagii doonteen intay wixii kale oo dhan ka tageen. Maxaa kugu wata? Waa meesha uu isagu wax ku helaya, awoodda ku leeyahay. Wadani waa waxa kaliya in waddan la soo hor fadhiisan kara waa aqoonsi baanu keenay. Maxaad aqoonsiga ka doonaysaa? 2 milyan oo kaloo boogood buu leeyahay, maad meelaha ka weerartaan. Anigu nin waad la yaabaysaa dadka. War baa idin salaamayaa ee caabi wadna waa ku salaamayaa ee bal maxaad haysaa? Bal waa idin salaamayaa.
Bal Wallahi khayre, bal ninkan qofkan userka sita bal ka hadal si ee kugu xiga.
Bal soo bax yuusarow, maxaad ahayd? Telefoon buu kaloo iskabanayaabe.
Ya maanta oo dhan meeshuu saarna muu hadalay.
Dee may naga dejinaa?
Ha waniyo maanta waxa laygu yidhi, mataqaanaa, 16 daloo kuwan Carabta u badan ayaa ergey soo diratay oo maxaa lagu yidhahdaa, ergey Qatar ka socda.
Oo muxuu doonayaa?
Waxaan ku iri qoladan waan heshiisiinaynaa, laba wadahadalkii fura, dhaqaalaanu idin siinaynaa, nimankana inaga daaya dabadabataa sidaasa.
Waxaase nimankan xilligii wax laga qaban karayay waa la dhaafay, wax kale ma haysaan. Ilaan nimankan imika miyay waaleen? Xilli wax laga qabtaa la joogaa.
Dee markaan eegeegay waxa laygu yidhi hor iska noqo, saasaa laygu yidhi.
Dee maya logic ma
Laakiin waa shakiyey waa shakiyey, waxaan sii nimankani haddii qadaadiic maqlaan waa taqaanaa.
Maya, imika qadaadiicda waxba kama qaban karaanoo markii ay intii aan safaaradaha iyo waxaan la furan bay ahayd. Dee Carabtu markaasay baraankii bay u haysteen, markaasay ahayd inay waxay samayn karayaan sameeyaan, moogti. Hadda laakiin meel safaarada la kala furtay oo heshiisya la galay wax ka qaban kara.
Gudoomiyaha cusub ee la doortay ka waran?
Wallaahi inaadeer anigu ninkaa ma aqaano, waxaan ka sheega ma garanayo.
Nimaysriba golaha guurtida horey usoo dhameeyeen ba arrinta.
Dee maya, waxaan banaanka lagu soo dhameeyey waa ciidamayada, waa waxa lagu heshiiyey buu ahaa.
Jin baa.
Xil wareejin un bay ahayd, may ahayn tartan iyo wax kale toona. Midda kale anigu inaadan caabo arrintaa waan ka xumaaday oo aad iyo aad baan uga xumaaday. Sababtaan uga xumaaday ma taqaanaa? War may maqlaysaa caabow?
Haa, ku soco.
Anigu arrintaa waan ka xumaaday, wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday. Waayo sababtaan uga xumaaday waxa weeyaan Somaliland golayaasheeda iyo siyaasadeedu dhul lagu tartamo bay ahaayeen. Cod iyo laba iyo saddex lagu kala helo. Iminka dimuquraadiyadiiba waxaad moodaysaa inay sii dhimanayso. Waayo sidee bay ku dhacday in doorasho la isku raaco oo hal nin gebigiisaba loogu shubo?
Aad iyo aad.
Tartan meeshaba inaanu ka jirin bay kutusaysaa oo meeshiiba dee la iska qabsaday oo ay baabaaday.
Hayo, waxaad moodaa
Isagoo wiil ka hor uu Dahabshiil la sawirayay, maaragtay, Salamaan 2 wiil ka hor meelahaas.
Dahabshiilkaasni oo iminka haddaad soo hadal qaata qaar baa ku jiiraya, laakiin shirkadaha waaweyne waddankan cirqaleed bay ku yihiin. Musiibooyinka soo socdayna haystaa kuwaasay noqonayaan. Musiibooyinka waddankeena kusoo fool kale waxay noqonayaan kuwa imika. Anaga xilli dambe iita waa iska sii baxayaa. Habeen wanaagsan, cafis iyo musaamax dhammaantiin.
Sidoo kale inaad
Warkaanuuray, maxaa haysaa niyo?
Waxay Wax yar baan
Aniga kaabaa doodin, aniga kaabaa doodinay bas balniyo. Waxay safaaradda imika waa labadeennii oo keliya, cidna lagu soo qaban. Bal caabiyo, bal waxaa safaaradda ku diidan tahay, bal ii sheegnay ninkaa inkaas to.
Iyo dee meel baan ku jiraa imika, meel baan yara galay mar horaan dee magaraan.
Xogo badan baan idinka hayaa hadda anugu.
Iyo wallahi anagu war anagu
Waanan ogahay, waanan ogahay Maxamuud Xaashi inaanan xun ahayn, laakiin balaayaa daba rafanaysa inaadano.
Niyo laakiin Laakiin beeldaajiyo niyo kaah iyo wadaniba waa loo hanjabayaa, waxa la odhanaya xogaanu kaa haynaa inaade nimanka maluuqay galay waa sidee?
Anigu xogo badan baan ka hayaa ka, anigu xogo badan baan ka hayaa ka Maxamuud Xaashi weliba shuqul iyo shaqa kuma leh.
Yaa waa maxay waa maxay xusbi Nimanka waa sidee? Haya, anigu waa garan waay nimankan la odhanayo luuqay galeen.
War way tarjiireen niyow, miyaad waananta iminka computerkayga haddaan furo oo aan USB-yadayda soo qaato, dee waad naxaysaa wallahi bilaahi tallaahi, wanaga dhaaftay waxaan wadani ka hayo, laakiin dee wixii baa lasoo dhaafay. Imika kaa laftiisu wuu kula jiray inaad waxba imika maskiin iska dhigay, wuu kula socday. Marka anigu imika waxyaalahan kaa laftiisa ku haysta waxaa ka mid ah xogahan helaya Maxamed Xaashi, maadaama xisbi mucaarada yahay oo dad u baahan yahay, dadkii ma shaadhayn karaya imika. Balaayo kastaaba lafahay qabsanaysaa, tafaha haysta, balaayadii tafaha haysata meel kastay istaagtay waxay doonta ku odhanaysa. Marka waa la arkayaa qofkan inuu shalay hebel uu ahaa, laakiin dee xisbigan xisbi mucaarada uu yahay, dad buu u baahan yahay xisbiga mucaaradkii. Xilliguu dadka shaandhayn lahaa ila dowlad maahe muu soo gaarin weli, laakiin daniba maalin dhow way odhanaysaa shaandhee, waayo duruufta qofka dee tababarto ku tiraa waxaan shaandhee. Maxamed Xaashi waa guddoomiye, laakiin guddoomiyenimadiisa balaayaa daba rafanaysa, weliba balaayo waddani ka soo yaacday baa dalaq soo tiri isaga iyo balaayo kaloo suuqa fadhiday oo iyagu aan uba socon bayna xisbi galaan inay qayliyaan oo wax mucaaradaan oo wax hibanaya, balaayo wax hibanaysa cidda ka badan
War Maxamedow korkaalay dee Maxamedow korkaalay. War heedhe, shalayna qaar baan arkay lale way ka baxeene. Dee labadii xisbi ma moodaa dagaal inay ku wada jiraan inaade wadan iyo ka
Dagaalaan yarayn dagaalaan yarayn bay ku wada jiraan. Dee waa laba noo isfar fahmaya, waa laba noo isfar garanaya, waa laba noo is og, waa laba noo meelahay ka wada bilaabayaan garanaya. Nin waliba ninka kale inuu ku horbeeyo ma doonayo, nin waliba inuu ku reebto ninka kale mar. Waa laba noo is og dee, maxaan ka sheegay, waa laba noo is og oo nin waliba shalay fartuu qorayay garanaya. Soo dhow. Maxamed, soo dhow.
Oo marka Ha, oo markaa kuwan marna xaggan u dareeraya, marna xaggan u dareeraya, waa maxay?
Waxaa Kulmihi uu ogyahay inay wada qarandumis yihiin, guurguurayaayo isagu ma raba inay albaabadiisa soo garaacaan. Socodka balaayo buulkayga kaaga jiraa. Marka dee waa wuxuu garanaya, de waa wixii shalay wadana la socday, iyagii baa marba markaa isku burjubinaya, waa xoogaa mataqaanaa waxbaa isu guurguurayo, iyagii baa isu guraya khaqraynayo, iyagii baa iswada. Dee waa ka hayo wadani waxa ay marba safaarad wax ka sheegayaan, marba meel wax ka sheegayaan, kana uu leeyahay safaarad. Way isgaranayaan labada nin haddii ay dagaal ku dhex qarxo, xogaha ay iska sii dayn doonaan ma cadda xisaab laa kala lul. Xog aan in imika intii yarada isqabsadeen xogtay sii daayeen oo midba midka kale ku sheegay ee xaqiiqda ee dhabka ah, dee imika ceebtoodii bay la gabanayaan oo weliba dee qolada wadani dan iyo xeelatoona waxba kama le moogta, kursigii way fadhiyaan, kuwa isleeyihiin u googooya oo yaanay mar damba hadlin oo u hanjabayaan waa ka haweeyaan, waxayna ka hayaan de wax ciiddaa ka badan weeyaan. Waa tababaray, iyagaa tababaray sooma. Maxamed, soo dhow.
Waa beelda joog salaam saaxib, adiga iyo Caabi iyo kabtankaba sidiiba hawshuu sii wadeen. Anu waa mashquulay oo waa idinka tegay, haddana mar dhaxaan isku soo yar laabtay oo cabaa idin dhegeystay idinkoo doodaad adag wadee. War niyow heedhe, xisbiyadan waxaynu u baahan nahay niyow inaynu isbedelneen. Saddexdan xisbi keliyaba uma baahnine. Meeshii waxay noqotuun siyaasi xaggan kasii guurayo, kan kala gelaya, midkan kasoo baxayo, kan gelayo. Baasha dee mabda iyo aragti toonna kuma socotay, waxay ku socotaa uun maalinba mid baa laga beriiseynaya. Wixii shalay Kulmiye joogaad arkaysaayoo wadani maanta wada ahaa, kuwa wadaniyo berito ka hadde qaarkoodba waa kuwa gelaya gelaya, kuwa ka ahoo qaarkood kusoo laabteen wadani ama Kulmiye kusoo laabanaya. Deniyo wixii waxay noqotay siyaasadeennii waxaan aragti ku dhisnayna ku dhisanuun dee beriis maalintaa la cunay.
Yaa shaari shaari bay noqotay. Waxaad moodaa kaarayaal baynu noqonayba, kaarayaashii gabadhada kaleyn jiray.
Yo, laakiin Caabi, aan su-aal idin weydiiyey, qoladiina Kulmiye, maxaad ku diidan tihiin inagoo mucaarada inaynu wada shaqayno? Haddaanu khaldanna, haddaad doontaanna qabta, inaynu yacni dee magaranaysaa siday awalba mucaaradku u wada shaqayn jireen, haddaynu u wada shaqayno ma dhib baa jirta?
Dee waynu wada shaqaynaynaa, wada shaqayntu maba xun. Ha, wada shaqayntu maba xuno, taa cidima diidano. Dee xitaa maalmi dhaweene daaqada laydinkala baxaya, anigu halkan ka habaa ka difaacay.
Oo waa kuwii kabaa goosta ee waxaan ku uri idinkuna waxaad moodaa markaa meelaha isugu tagtaan si siyaasiya oo idinka u xeerinayo labadiina dhinac midnaba xama xeeriyaan, oo waxaad moodaa dayaab baa Ilaahay kuu keenaya. Marka way fiican tahay oo laakiin dee xusbiyada waxaad moodaa iminka weli dhismay ku jiraan. Shirarku markay dhammaadaan baad arki doontaa guddoomiyihii xusbiga Kulmiyeene wuxuu sheegayba in saddexda labada xusbe kaleba aan u yeedhi doono shir aanu geli doono qaran. Xusbiga ka ahna waa ki yidhi de isma tuurtuurno, laba xusbo mucaaradaan oo mucaaradku isma tuurtuuro, xukuumaddana waxay ku khaldan tahay ama danta qarankana waa laga shaqaynaya. Marka dee waa sax weeye inaad ku soco Maxamed iyo ku socda inaad wax yar baa mashquulaya. Laakiin de kabtanow, dacaayadda idinka dacaayadda qolyo cadhaysan oo maxaa la yidhaahdaa Kulmiyana aan ahayn oo ayaaba dacaayaday meelaha la marayeen xitaa qaadateen oo dacaayadda idinkaa nagaga horreeyey. Wadani bay galeen, wadani bay hoos joogaan kanisa, idinkaaba dacaayadda nagaga horreeyey weerarka.
Waanu yaabnay.
Anigu mid baa qabaabanayo wani horta wax mucaarida iyo wax muxaafidba ma jiraan baan ugu aaminsanay. Ma magac ahaan dee siday tahay mise wuxuu adduunka niyow mabda' baa laysku mucaaridaa iyo aragti baa laysku mucaaridaa. Ka mucaaridka ee maanta joogaa kan xukuumadda jooga aragtidii kagama duwana, kan muxaafidka joogana kan mucaaridkana aragtidii kagama duwana oo aragti waxaynu ku doodaynaa maaha. Tusaale aan siinaya, waxaa jira iminka kuwo ka ahaa xukuumadda xubno ka ah marka si loo dhigo, haddana waxaad arkaysaa kuwo xisbiga Wadani ku jiro oo isla xisbigii Wadani dhexdiisa mucaarid ku ah, ama kuwo Kulmiye ku jiro Kulmiye dhexdiisii mucaarid ku ah. Iyo horta xisbiyadeennu ma dhisna oo aragti siyaasiya uma dhisna, umana diyaarsana siday hadda wax u socdaan markaad eegto. Si aan idiin sheegayo dee qof walba maalinba wuxuu eegayaa uun meesha ay dantiisa ku jirto. War waxaad shalay diidanayd ee aad mucaaridaysay ee aad aragtida kaga soo horjeeday isma bedelin dee, xisbigaas waa xisbigii uun, hoggaankiisuna waa hoggaankiisii uun. Isla iminka kuwa kaa ka baxaad arkaysaayo isla haddana xukuumaddii gelaya. Maxaa aragtidii markii hore xukuumadda ku diidanaayeen maxaa iska bedelay? Aragtidaas xisbiguu aaminsanaa tiisii buu aaminsan yahay. Waxyaabaa aynu u baahanaynayo waxay tahay in marka hore bal aynu bal xisbiyadeenna aynu wax badan ka bedelno sidan ay yihiin. Si kale haddii loo dhigo baarlamaankeenu qaabkanu xisbiyadiisu ay yihiin aynu wax badan ka bedelno. Waxaad arkaysaa xildhibaan xisbi ka soo baxay oo xisbigiisii intuu ka baydhay odhanaya xisbi kalaan gelaya. Adduunka meel ay ka dhacdaa dee ma jirto, waa wax horta laga xishoodo. Waxaad arkaysaa xildhibaan aan xisbi aan kuma jirin baarlamaanka odhanaya xisbigaasaan ka tirsanahay. War horta baasha intaynu balguntaynu ka saxno, aynu horta waa baasha nidaamino naano waradhe mucaarad iyo muxaafidku intaa horta toos loo kala bixin. Horta xisbiyadu aragtidaa ku dhisnaadaan. Aragtida marka laga soo gudbo xisbiyadii ha loo gudbo. Xisbiyadii qofku inuu xisbigiisa ku adkaystaayo aragtidiisa uu la wadaagaa. Dadka xisbiyada maamulaya laftooda dhibaatooyinka haystaa waxay tahay xisbigu markuu ballaadhan yahay ashkhaas kooban ba waxay isku soo koobaysaa taladii xisbigaas. Ana markaasaa leeyahay xisbi gaara uma jeedo, isku soo wada qaad xisbiyadeena oo dhan magacay doonaan ha lahaadaane. Qofkaasi aragti waa meel ula muuqata, xisbigiisii ma horkeenayo, ma odhanayo waryo aragtidaasaan qabaaye bal bahashaan isla falanqayno, sidaa u aragtaano, maxaa caqabad ka iman kara aragtidan anigu aan qabo. Dee waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha la isweydiiyo. Xisbigu xataa inuu codeeyo oo gacanta u qaado oo yidhaahdo farta u qaado oo yidhaahdo war arrinta aragtidaas hadday ku kala qaybsamaan inay dib u dhigaan oo yidhahdaan dib u dhig baynu ku samaynaynaa. Waxyaabahaasoo dhan horta waxaa loo baahan yahay inaynu wax badan ka tayeyno. Laakiinse haddii aynu ku soconno uun sidan saddexdan xisbinayn ama anfacayaan, anigu aragtiyahaasaan qabo. Saddexdan xisbi waxay noqoto uun siyaasad siyaasiyiintii fashilmoon baa ku wareegaya oo marba midkan tegaya, marba midkan tegaya. Waxay kaloo dadka ka hor taagan yihiin in la helo siyaasiyiin ka aragti duwan oo ka aqoon badan oo ka dhisan inay soo baxaan oo saaxadda siyaasadda ay soo galaan bay kaga duwan yihiin. 10 sana waxaa loogu xidhay kooto inay joogaan, 10-kaa sano kadib haddana in lagu tartamo. 10-kii sannadood, 10-kaa sannadood haddii xisbiyadu dee badnaan lahaayeen oo xisbiyo aragti kala duwan la heli lahayo, saddexdan xisbi tira ka badan la heli lahaa, waxaa la heli lahaa saddexdan ay dadku naceen dad ka duwan oo ka aragti duwan oo qaarkood aan saaxadda siyaasaddaba hore ugu jirin, laakiinse dee iimaan qaba baan odhan karnaaba mararka qaarkood. Marka horta aragtidaasaa u aragtaan intaynaan bal idinkiisa si kala saarsaarin.
Absolutely, de waa eedhiyo wanaagsan. Maalinba waa inaynu kornaa oo ka kornaa halkaynu joognay.
Laakiin waxaad moodaa inaynaan korinayno, dib u soconnaa imika. Ila waxaynu xisbiyada samaysanaa inaynu korno, soo maaha? Oo maalinba tadawur samayno oo maalinba halkaynu joogno kasii tagno. Dee ma muuqato taasi, laakiin waxaad moodaa inaynu raadkeenni dib u raacnay. Intii 300 ee ina hor jooga ee maalinba xusbiga talada hayse isugu taga ee labada mucaaradkaana joogta, waa intii wasiirada inoo noqotay, agaasimayaashii xilka inoo soo martay uun, inba maalinba dhinac taagan.
Waa runtaada. Nimanka kale waa siinaya Beeldaajo iyo kabtan kale waa siinaya. Waa runoniyo waajaha siyaasiga inuu isbedbedelaa waxay ku jirtaa faa'iidadeena. Dadkan iminka siyaasiyiinta ah haddii mid walba shalay
Xitaa waynaynu helaa, xitaa waynaynu helaa oo gaadhnaa. Waxay ahayd imika inaynu gaadhno siyaasi independent oo kula anigu waa si sharaxaya, xitaa inaynu gaadhnay ahayd.
Siyaasi madax banaan. Waa ka muhiimka, waa ta niyo. Horta innaga dastuurkeena markii la sameynayey, dee raggii xilligaa sameynayey xaalado adagoo iskaga jirnay iyo ayay ku saleeyeen. Dastuurkeenu waxyaabaha u baahanya in laga bedelo arrinta saddexda xisbi baa ka mid ah ee lagu soo koobay, la yidhi wadanku multipartism ma qaadayo, saddexdaa xisbi wax ka badan ma qaadi kara, saddexdaa xisbi ha loo daayo. Berigaa aragtida u arkayeen dee xisbigii markaas hogaanka u ahaa ee Udub, dee siyaasado isagu leeyahna uu ka dhex arkayey, siyaasado guudu dee wadanka uu ka dhex arkayeyna way jirtay. Laakiin dee ilaa iyo inta aynu jirnay in isbeddel lagu sameeyo.
Laakiin anigu adaa ku haysta, Maxamed, waan kaa dhex galay, waan weydiiyey rag badan oo dadkii hore abaan iyagoo sheekaysanaya yaan iska ag fadhiisan jiray.